هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Waxaan inoo soo jeedinayaa kelmad ku saabsan salaada insha Allah. Salaada waa udub dhexaadka diinta sidaan ognahay. Islaamnimadu waxay ku dhisan tahay shan tiir. Tiirka koowaad waa shahaadateynka, tiirka labaadna waa salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada waxa uu ka yeelay ama uu dhex yeelay qiimo aad iyo aad u sareeya. Ahmiyad gooni ayay ka leedahay cibaadooyinka kale. Ma qumo oo ma noqdo qofka islaamnimo xaggeeda ilaa bisalaati, salaad ayuu ku noqdaa. Qofka markuu shahaaditaanka qiro, waxaa looga baahan yahay salaada inuu markaa wakhtigeeda ilaaliyo oo uu salaada tukado. Hadduu qofka uusan tukanin salaada oo istikbaar noqdo oo iskala weynaado, Alle subxaanahu wa tacaala culammada oo dhan way isku wada waafaqeen inuu qofkaas ahlunaar yahay. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, waxaa lagu waajib yeelay oo loo soo dhiibay habeenkii la dheelmiyey 50 salaadood ayaa loo soo dhiibay. Nebi sala allahu calayhi wasalam markaas ayuu soo qaatay. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa la hadlay oo wuxuu dhahay: ma awoodayaan ummadaada, ummadayda oo ka adkeed ayaa awoodi weysay. Marka noqo oo Rabbigaa iga dhindheh ilaa ay ka noqoto shan salaadood oo waajib ah, balse u dhigmata xagga ajirka 50 salaadood. Muhiimadda salaada ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Qofka muslimka ah waa la xisaabinayaa maalinka qiyaamo. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee: awalu maa yuxaasabu calayhi cabdu yowma alqiyaamati asalaah, fain salaxat salaxa saa'iru camalihi, wain fasadat fasada saa'iru camalihi. Oo ah waxa ugu horeeya oo laga xisaabinayo addoonka dushiisa maalinka qiyaamo waa salaada. Hadday hagaagto salaadiisa, way hagaagayaan camalkiisa wixii kasoo haro oo dhan. Hadday fasahaado salaadiisa oo ay xumaato, wuu xumaanayaa, wuu fasahaadayaa camalkiisa wixii kasoo haro oo dhan. Waa soonkii, waa sadaqadii, waa sakadii, waa xajkii, waxaas oo dhan way ka xumaanayaan oo way fasahaadayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay qowlkiisa: ina asalaati tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Salaada waa mida reebaysa xumaan idilkeed iyo waxyaabaha la naco qofka markuu si niyad ah u tukado oo uu joogteeyo salaada. Xumaan idilkeed iyo waxyaabaha la inkiro oo dhan way ka reebaysaa salaada oo way toosinaysaa nafta. Wuu la qabsanayaa qofka mu'minka ah inuu wakhtigeeda dhowro ayay ku hagaajinaysaa. Muxuu u dhowrayaa wakhtigeeda? Waayo salaada wakhtiga ay leedahay oo shanta waqti ayay soo gashaa. Haddii uu ku xisaabtamo salaadiisa, wakhtiyada kalena wuu dhowranayaa, wuu la qabsanayaa qofka salaada ooga. Waayo salaada waa xiriirka adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeyay. Qofka salaada ka tago wuxuu gooyay xiriirkii u dhexeeyey asaga iyo Rabbigii. Assalaa assalaa wamaa malakat aymaanuhum. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markay naftu kasii baxaysay waa tii uu ku dardaarmay salaada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah. Dadka iimaanka lahow, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay saabiriinta ayuu la jiriyaa. Aayad kalena wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin.
Sabarka iyo salaada kaalmaysta, maxaa yeelay kuwa khaashiciinta ah ee khushuuca ma ahe inta kale salaadooda way ku culus tahay. Waxay sameeyaan dadka qaar ka mid ah salaada waajibka ahayd ayay waqtiga kadib dhigaan, oo markay rabaan way tukadaan, markay rabaanna ka taga salaada, oo salaada sida loogu talagalay ulama yimaadaan. Kuwa noocaas ah halaag baa u sugnaaday, oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday kuwa tukada, kuwaasoo salaadood xaggeeda hilmaansan. Aladiina hum yuraa'uuna, waa kuwa istustusa markay tukanayaan dadka, oo waa munaafiqiin. Wuxuu inuu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka naarta galaya marka la weydiiyo: maa salakakum fii saqar, war naarta saqara ah maxaan idin geliyey? Sababta idin keentay inaad naarta gashaan maxay tahay? Sababta ugu horeysa oo ay ku sababeeyeen inay saqaro galaan waxay leeyihiin: qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan ka mid ahayn kuwa tukada, oo ma aanan tukan jirin salaada. Sidaas daraaddeed aayaddu waxa ay ku caddahay ruuxii salaada ka taga inuu asxaabu sakhara ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo kuwa uu Alle soo tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo dhammaanteen kuwa salaada oo u hagaagto oo salaada Alle ka aqbalo. Salaada qiimaha ama ahmiyadda ay leedahay ma ahan mid lasoo koobi karo. Waxaan qalday naftayda iyo shaydaan ayay ka ahaatay, waxaan saxay falilaahi alxamd. Hada wallahu aclam, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.